بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay narcissistnimada malayska dhaxlaa oo dhaxal miya? Su-aal ka mid ah su-aalaha ay soo weydiiyeen asxaabteeda qaaliga ah, waana idinkaga mahad celinaa dhiirigelintiina iyo la socodkiina. Haddii ay tahay markii kugu horeysay adigana daawade, fadlan subscribe noo dheh, nagu soo biir, like-ta iyo share-ka iloobin. In wixii tale iyo tusaale ah aad hoos noogu reebtid mar walba, noogu reebtid mar walbana, ra'yigaaga waa noo muhiim. Horta markaad weynaatid, dhaqankaaga iyo mas-uuliyadda naftaada adaa iskale. Mararka qaar waa laga yaabaa in waalidka ay kaaga imaato, oo caruurta waxaa waa warqad cad waay. Warqadan markay caddahay waxaa waa wixii lagu qoro ayuunbaa ku qornaanaya. Soo waxaas door inay kugu yeeshaan laga yaabaa noloshaada ilaa xataa markaa weynaatid. Laakiin markaa weynaatid, adiga maxaa mas-uuliyad kaa saaran? Naftaada. In haddii ay tahay wax qaldan wixii lagugu soo koriyey, aad naftaadii adiga aad ka dhigtid dariiq, aad saartid dariiqi wanaagsanaa, oo aad ka dhigtid naf wanaagsan amba ruux wanaagsan, oo aad noqotid qof naftiisa mas-uulka ah. Narcissist muxuu u noqdaa horta cunuga? Wuxuu u noqdaa koow, laba mid ay ku dhacdaa qofka horta inuu noqdo. Midka waalidkiis ay ahaayeen, gabadha hadday aragto hooyadeed oo la daba shirinaayo, la daba shirbaay, oo loo daba nacamleynayo, nacamleys loo sacabtumaay. Hooyooyin saas ahaa jiro samaha, xataa aabayaal saas ahaa jiro, oo nooc ka mid ah waa calaamadahooda ayaga inay jecel yihiin in la buunbuuniyo, inay jecel yihiin, maxay ahaatay, dabeecadahooday kamid tahay sooma, in maxay ahaatay in ayaga la amaano, inay ayaga is amaanaan iyo in ayaga la amaano, oo dhaqamada qaar caruurta ay umaleeyaan wax qurux badan. Dadka aabiyo qof abusaayo, mararka qaar wiilka waxaa laga yaaba inuu arko aabiyo hooyadii abusaayo oo dhibaateynayo, oo asagana waxaas wax fiican inuu umaleeyo, laano anaa nin ah, ninaan ahay, anaa mas-uul ah, ku abusaayo, oo wax fiican inuu umaleeyo, oo markuu weynaado asagan uu noqdo sidiisii oo kaleente, uu jecleysto inuu ahaado sidii aabihiis oo kaleente. Aabahey nin rag ayuu ahaa, hooyaday aadu maxay ahayd uu abuse jiray, inuu wax qurxan uu umaleeyo cunugii uu noqdo. Inay meeshii ka raacaan laba mid horta way noqdaan cunuga: midka dalaca zaa'idka lagu soo koriyo iyo midka la dhibaateeyo, labadaba way noqdaan. Labada midka aad yacni qalafsanaanta lagu soo koriyo inuu noqdo markuu weynaado noocaas uu noqdo mid naftiisa oo kaliya jecel, oo dadka kaleenta aan shaqo ku lahayn, oo xataa waalidkiisa ku caasiyoobo inuu noqdo, iyo midka dalaca zaa'idka asagana aad maxay ahayd koolkoolinta badan la siiyey. Koolkoolinta xad dhaafka ee ma qurux badna, koolkoolinta beela waaye, laakiin markay xad dhaaf noqoto asagana mararka qaar natiijo cagsiga kasoo baxeyso, oo cunugii inuu noqdo sidaad rabtid maana si ka duwan uu kugu noqdo. Ayaga labadaas un way kasoo baxaan koriimada noocaas, in khalafsanaan lagu soo koriyey iyo maxay ahayd in dalac zaa'id ee lagu soo koriyey oo lasoo manyaciyey, manyac lagu soo koriyey, labadaas way kasoo baxaan. Iyo inay ka arkeen waalidkood, in ay ka arkeen waalidkood, waalidkooda u fiirsadaan caruurta markay yaryihiin. Gabar walba waxay jeceshahay sida hooyadeed oo kaleento inay noqoto, wiil walbana wuxuu jecel yahay aabihiis oo kale inuu noqdo. Haddaad qayb ka mid ahna waa nolosha oo qayb bay ka qaataan caruurta dhaqamada waalidiintooda. Marka haddaad rabto inaad guursatid gabadha, waa la fiiriyaa hooyadeed. Hooyadeed markaad fiirsid alay aad tiraahid hooyada in badan ayay door ku leedahay. Gabadha waxay jeceshahay markay weynaad qayb badan inay ka qaadato hooyadeed. Wiilkana saas oo kaleeto inuu aabihiis uu qayb ka qaato, inkastoo mararka qaar ay cagsiga ay dhacdo. Kulli ma ahan, bini aadanka oo dhan maahan. Marka haddii ay dhacdo in waalidkaa ay ahaayeen kuwa ayaga la isjecel, kuwa ayaga la is amaana, kuwa aan dadka u mahad celinin, dhaqamada narsiistaha ay kamid tahay sooma, in dadka aan loo mahad celinin, oo waxaa u sameysa asaga mahad celin, mahad celin xisaabta ma ku jirto, oo ma ku dhahaayo waa mahadsan tahay, ma ku dhahaayo.
Waayo wuxuu aaminsan yahay qofka isla weyninka qabo inuu mudan yahay waxa aad u sameynaysid, inuu mudan yahay ayuu aaminsan yahay. Oo maxay ahaydtay laga daba sacabtumo, laga daba qaado, oo maxay ahayd, waa mudanahay inaa ii sameysiin, waa mudanahay, waa mudan, yacni anigii anaadiya ku weyn asaga wax kasta oo loo sameynayo gudihiisa wuxuu aaminsan yahay wax asaga uu mudan yahay ay tahay in adiga sameysid oo waajib ah. Meesha qofka caadiga haddaad wax u samaysid uu ku dhahayo waa mahadsan tahay, sida saxda saas waa. Marka waalidiinta haddii ay noocaasaytay ahaayeen, macnaheeda sax maaha inaad adigina aad dhaqankii aad qaadatid oo aad tiraahid alaylahee mararka qaar aniga waalidkay saasay ahaayeen, aniga saas camalaa noqonaya. Maya, markaa weynaatid naftaada adaa mas-uulka ee mas-uuliyaddeeda adaa qaadayo, adaa mas-uulka ee naftaadii, oo aadan dhihin aniga waalidkayga saasay usoo dhaqmaayeen, anigana waa u dhaqmaaya. Waxaa waaye casri jaahiligii waxay dhihi jireen anaga waalidiinteenan kasoo aragnay, ma dhaafeen. Maya, waalidkaaga waxyaabo badan waxaa jira waalidiinta qalad ay sameynaya, ila malaa'ig maahan. Waalidiinta hadday sax yihiin okay waay, maasha Allah, laakiin waalidiin qaar oo sax ahaynaa jiro oo wax qaldan sameynaa. Adigana maha macneed inaad dhehaysa aniga waalidiinteedan kasoo helay, waxay sameynayeen ayaan sameynayaa, narcissistnimadana ayagan kasoo dhaxlay ood ku soconaysid oo mala bedeli kara aad dhehaysid. Markaa weynaatid naftaada adaa mas-uulka ah. Marka haddii ayaga ay noocaas ahaayeen waalidiintaada, adiga khasab ma aha inaad raacdid. Nooc adiga aad dooratid noloshaada ayay noqonaysaa. Cunugana markuu yaryahay, caruur waxaa jira oo maxay ahayd oo qaas ah oo ayaga noqonayo oo waalidkooda aan ka arkayn, laakiin ayaga noqonayo, soo bilaabayo. Cunug markuu yaryahay waa la kasaa calaamaduu leeyahay, subxaan Allah, oo markuu yaryahay in uu yahay narcissist waa la kasaaya. Cunug markuu yaryahay waa la kasaaya cunugan inuu yahay, dhaqankiisa ka kaseysaa, dhaqankiisa ka kaseysaa. Marka kaas video kala kasoo sameynaya caruurta narcissista dhaqankooda see yihiin. Markuu yaryahay ayaab ka dareemeysaa in kii weynaa uu ula dhow yahay oo waxba maxay ahayd aanu dhehaynin mahadsanid, inuu dadka ka faa'iideysanayo. Wax badan uu leeyahay in maxay ahayd waxa dadka kaleenta u qaadanayo ayaga noocaas waa soo maha inay leeyihiin la wajiilayaal, la wajiilayaal waaye. Laba waji xataa ma dhowr wajiilayaal waay. Qofka la wajile xataa waa la fahmi karaa, ayaga wajiyaashooda aad ay u badan yihiin dadka narcissismka. Waxaa waaye maalin waxaa arkaysaa ayagoo gafuurka kuu taagayo adoo wax ka haleenin, maalin kaleenta way kuu qoslayaan. Waxaa waaye maalin kaleenta way ku dhoola cadeynayaan, way ku qoslayaan, way kusoo dhaweysanayaan. Maalin kaleenta waxaa waaye gafuurkay kuu taagayaan, xataa haddaa salaanteed salaantay makaa qaadayaan. So waxaa waaye waxay jecel yihiin inay dadka liidaan, soo maha, inay dadka liidaan, inay dadka dhaawacaan. Meelahaasay daldalooladaas waxay ka raadiyaan ayaga jecel, waxay ka raadiyaan jecel oo naftooda waxay ka raadiyaan inay kor kor yihiin ayagoo kale, saasoo kaleeta isku arkayaan. Marka narcissistaha mar walba waxaa waaye dhaqan waa, soo maha, isaga dhaqan waaye, dhaqan wax lagu dhaqmaayo waaye, cudur waaye dhahaan, cudur ruuxeed waaye, wax lagu dhaqmaayo waaye. Saluugii amba dhaqankii qofka ayaa wuxuu noqonayaa uu ku dhaqmaayay ayaa qofka wuxuu noqonayaa narcissist uu noqonaya oo ah isla weyn. Haddii la fasiro oo lasoo goobo, waxaa waaye isaga dhanbo narcissistaha lagu sheegayo qof aan damiir lahayn, qof aan damqasho lahayn, damqashadii eber eh, damiirkii eber eh. Markii lasoo koobo asaga waxaa waaye damqasho la'aan, damiir la'aan. Wax kasto anay igu fiican yihiin, wax kasto anay igu fiican yihiin, wax kasto, wax kasta oo la ii sameynayan waa mudanahay. Dadkan anay way mudan, waa mudanahay inay ii sameeyaan waxay ii sameynayaan. Waxa haddii ay ku dhibaateeyeen waxaa waaye cudurdaaray leeyihiin, waxaan ku sameynaa ayagana way mudan yihiin, waayo ayagaa kasbadeen in aniga aan ku sameeyo. Asaga noocaasayt waa horta soo koobay damiir iyo damqasho, labadaas waay. Qofkan hadduu damiirkii tago oo damqashada uu ka tago, wax kastuu sameynaa, soo maha. Bini aadanka caadiga markaa khalad galna waxaa waa habeenkii waxaa laga yaabaa inaa hurdi weystareyso markaad dhinac dhigtid. Dad waxaa jira oo badan badan, maasha Allah tabaarak Allah, markay dhinac dhulka tagaan maalintooda xisaabinayo oo dhahaya maanta maxaan sameeyey. Haddii qalad ay ka arkaan maalintooda aan hurdeynin oo ciishoonayo oo naftooda aan cafi karin oo maxay ahayd oo dhahayo maxaan u sameeyey waxaan, oo qaladkii dhibsanayo, xataa qaladkaas haddaanay dadka gelin oo ayaga Ilaahay ay tahay, maanta salaada kaa daahday, maanta salaadaa dukanin, maanta wax wardiya sameey, wax yacni oo qaasa xataa hadduu yahay waa isxisaabinaya. Laakiin qofkan waxaa waa adduunkii dhan intuu soo baabi'iyo ayuu hurdaaya, intuu dulmiyo dadkii u dhibaateeyo ayuu maxay ahayd hurdaaya, weliba hurda fiican oo hurdaaya, waayo damiirkii eber waay. Wixii damiirkii shaqeyn lahaa oo dhihi lahaa maxay ahayd Oo qofka xisaabin lahaa oo dhihi lahaa maxaasaan u sameysay malahan. Ayaga isku soo wada duub, waxaa waaye damqasho la-aan, naxariis la-aan waa waalidkaaga. Mararka qaar sabab ay u noqdaan in aad noqotid sax, in aad noqotid. Sababta ugu weyn waalidka waa mararka qaar oo soo saarta caruurta narcissist-a. Cunuga markuu yaraay waxaa waaye wax kasta waa mudan yahay. Cunuga buunbuuninta zaa'idka eh horta ma qurux badna. Labadaas mid waa inaad dalacsiisid ya iyo in maxay ahayd aad aad ula dhaqantid qaleel oo aad aad u ciqaabtid, aad aad u qaraacdid cunugaaga uu noqdo oo asaga meeshaas uu kasoo helo, uu arko inuu asaga naftiisa bacdeen markuu weynaado uu bilaabo qof ciishoon inuu yahay, inuu aargoosto, inuu ka aargoosto dadkii mujtamacii, inuu arko qof farxad lagu soo koriyay inuu xanaaqaayo, inuu dhibsanayo ayaga. Marka noocaasaytuu noqonayo. Sabab ka mid ah waa sababaha koriimada, sabab keenta waa in cunugii uu noqdo qof narcissist ah. Sabab keenta waa koriimada, qeybay kamid tahay, iyo bulshada iyo bii'ada noloshaada dooray ku leeyihin. Laakiin markaa weynaatid adaa mas-uulka ah. Si walba oo laguu soo koriyo, si walba oo laguu soo koriyo, waxaa markaa weynaatid caqli oo Ilaahay ku siiyey. Waxaa waaye inaad caqligaaga aad ka shaqaysiisid, aad raacid maxaa sax ah, maxaa qalad aad tiraahid. Wixii lagugu soo koriyay haddii ay qalad ahaayeen aad duuduubtid, aad qashin qubka aad geysid, wixii fiicanna aad ka qaadid, wixii xunna aad waxaa waaye ka tanaasushid. Soo naftaada mas-uuliyadeeda adaale aana kasoo saartid qofka ugu wanaagsan naftaada oo dadkan aadan dhibaateyn oo lagaa amaan helo oo lagaa nabad helo. Waxaan rajeynayaa videoganeeta inuu idinka kaafinayo narcissist-aha dhaxal miya. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay daawada videogan. Video waxay inta kulmi doona waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.